Aan halkan isku soo taagnay annagoo ah dhaqankii Maxamed Case, waxaynu aragnay khilaaf ka dhexeeya urur siyaasadeedka Hillaac hoggaankiisii ama hoggaamadiisiiba. Sidaa darteed waxaa ururka naga qabatay lexjeclo fara badan. Waxaynu doonnay inaynu xallinno ama aanu u gurmanno khilaafkaa ka dhexeeya hoggaanka iyo inanka adeerka u ahaa. Sidaa darteed 4 maalmood waxaan u fadhinay arrintaa si aan u afjarno ama u dhamayno khilaafka ka dhexeeya nimanka odayaasha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka dhegaysanaya Raadiyo Boorame kana daawanaya Somali Canadian TV, barnaamijka Gufaaco maantoo ah maalin Isniina, bisha August 5, 2024, waxaan barnaamijka ku soo qaadanaynaa shalay oo ay bishu ahayd 4, 2024, waxa baaq ka soo saaray dhaqanka guud ee beesha Maxad Case oo uu ku jiro suldaanka beesha Maxad Case, khilaafkii ururka Hillaac. Maanta waxaa hadlay odayaal caaqil, waxa ay ku maahmaaheen oo ay ummadda u sheegeen hadalkan la yaabka leh oo ah sida harag wan weyn laga bixishay oo waafi noqon waayey, waa yeelka xaajadu marbay weyd ka noqotaaye. Dadka muslimiinta waxa aan u sheegayaa oon halkan ka caddaynayaa, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofka muslimkii fulana wuu noqon karaa, bakhaylna wuu noqon karaa, beenaale ma noqon karo. Niman waaweyn oo garhku intaa leegyahay oo magac iyo mug leh oo qaar cuqaal yihiin, qaar kale aad yaabto haybadda ka muuqataa, inay soo istaagaan meel been la soo istaagaanna waa sharaf xumo weyn weyn, waa sharaf xumo aada u xun. Weliba beeshii Maxad Casana ceebeeyaan dhaqankeegii. Waxa aan dadka la wadaagayaa garto Soomaalida hore waxa u tiri laba nin kama wada qosliso. Hadday idin garta diidan tihiin oo sidii loo xukmiyey diidan tihiin, dhaqan baa jira dadku maro. Laakiin aad beenbeen ku maamahdaan, beenbeen beenbeen ku maamahdaan ood ka dhigtaan niman khatara oo dadka ka caqli badan oo run sheegaya, oo welibana waxa been labaada. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxa uu weydiiyey asxaabtiisii, ma garanaysaan qiibada? Rasuulkii Ilaahay bay yidhahdeen, anagu garan mayno. Rasuulkii Ilaahay wuxuu ugu jawaabay, walaalkaa wuxuu dhibsanayo. Nebigu waxa uu sii raaciyey weliba, wuxuuna ahayn haddaad ku sheegto iminka cawarow baa tidhi ama laangarow baa tidhi, uu yahay ogow, hadduu dhibsanayo waa qiibo, wuxuuna ahayn haddaad ku sheegtana faqad bahayta buu nebigu yidhaa, been abuur baa la been baa waxay la soo istaageen iyagoo sheegay haddana been abuur labaad. Suldaanka ay sheegayaan ee ay leeyihiin suldaan baa lagu been abuurtay, isagaa meesha fadhiyey, guriga baylaana garka lagu gooyey. Dadka shacabka waxaan u sheegaya maanta dee waxaan iskaga jirnaa wakti hebel waa suldaan iyo hebel waa caaqil iyo waa waktiguu nebigu inooga digay wey waktigaan ku jirnaa. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, waxaa inaman doona sanado badan ninka runka sheega beenaale loo arko, ninka beenaalahana loo arko run leh, ninka aaminkaana khaayin, ninka khaayinkaana aamin. Nebigu wuxuu sheegay nin aan iminka u jeedno oo dadka ku dhex jira oo ay cid walba garanayso, Rubaydiya, waa rajul umuurta dadka raba inuu afduubto. Go'aankii shalay suldaanku dhex joogay, hadday suldaanka gartuu siin weyday inuu maanta yidhaahdo ii hadla, Oo dhaha waa lagu been abuurtay, waa iftiraa iyo dembi, waana ceeb. Waxaanan dadka u sheegayaa in ururka la yidhaha Hillaac mulkiiluhu waa Abiib Xaamud Jibriil. Wixii la doono dadka ha loo sheego, sidii la raba ha loo hadlo. Aqoonta waxaa la yidhaha waa information, waa xirfad lagu shaqayso. Aqoontu hadduu qofku damiinnimo u dhashay, damiinnimo kaga keento, leadership ma keento oo ma bixiso. Abiib Xaamud Jibriil hadduu Professor Axmed Ismaaciil Samatar yahay aqoon-yahan oo ay tahay aqoontiisu in uu balaaqada uu leeyahay ku dulmiyo oo balaaqa awgeed xaqiis kaga qaada yidhaah, nebigu wuxuu leeyahay: "Unsur akhaaka daaliman oo madluuman." Walaalkaa u gargaar markuu gardaran yahay iyo marka laga gardaran yahay labadaba. Hadduu u baahda hiilo, hiilo sii. Hadduu isagu wax ku dulmiyayana qabo. Axmed, ummadda waxaan halkan uga caddaynayaa, mulkiilaha xisbiga maaha Axmed, waa musharax. Gabadh baan maqlayay maalin hore aan ammaanaynay, dib baan u baadhnay, weliba waa la ceebeeyey raggii mulkiilayaashiiba, waxaa laga dhigay rag shaaha Axmed usoo dhigdhiga. Waa cirdi qof oo lagu ciyaaray oo lagu jeejeesay weeye. Nin xoolihii aad u sheegatay waa sharaf xumo, waana magac xumo. Aqoontuna waa information, it's not a leadership. Waxaan u sheegayaa in badan, waxaan rabaa halkan inaan uga caddeeyo ree Xaamud Jibriil siyaasadda Somaliland qayb weyn bay kaga jiraan, weliba Maxad Case jaangooyn bay ka yihiin. Go'aan la'aantood ree Maxamed kama socdo. Sababtu waa maxay? Nebigu wuxuu yidhi: "Waman lam yashkuru nnaasa lam yashkuru llaha." Qofka aan dadka u shukriyin, Ilaahay uma shukriyin. Saylici oo Bahabar Celi ka dhashay, ree Maxamed baa soo saaray oo Xaamud Jibriil baa yidhi: "Tolkayo i maqlo." Waa la maqlay. Ree Xaamud maalkoogii bay ku bixiyeen. Axmed Ismaaciil Samatar baa la yidhi challenge ha la galo Somaliland, dhaqaalay garab istaageen. Kuwa halkan iyo maxay yidhaahdeen? Haa, odayadii runta sheegay baa lagu yidhi: sida harag one way laga baxshay oo waafi noqon waayey, waayeel xaaja mar bay weyd ka noqotaa. Yaa weyda, yaa beenaala ah, yaa baynawaasa, yaa idinla hadlaysaan ood sheegaysaan shayman yuu xishooda. Dhaqan baa jira dadku kala dambeeyaan. Ilmo Xaamidna waxay mudan yihiin ixtiraamka iyo qadarka laleeyahay in la siiyo. Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco ka dhagaysanaya Raadiyo Boorame, Somali Canadian TV, anigoo tafatila Xaamid Suldaan Cali Cilmi Suldaan.